Excellencies, I may conclude.
Ugu dambayn, mudanayaal, maanta Nairobi umaanu iman codsiyo ka badan kuwii hore.
We have returned with evidence. Evidence of militia peacefully integrated into a national army.
Waxaanu la nimi caddaymo, caddayn muujinaysa abaabulkashaar loo sameeyey maleeshiyaad si nabada loogu daray ciidamada qaranka.
Evidence of conflict is resolved through dialogue rather than force.
Caddayn muujinaysa khilaafaad lagu xaliyey wadahadal halkii xoog loo adeegsan lahaa. Caddayn muujinaysa dimuqraadiyad lagu xoojiyey hay'ada dastuuri oo nabdoon.
Evidence of international recognition.
Caddayn muujinaysa aqoonsi caalamiya oo lagu kasbaday adkaysi iyo samir.
Evidence of roads under construction. Electricity becoming more affordable.
Caddayn muujinaysa waddooyin la dhisayo, koronto sii jabnaanaysa, cisbitaallo la casriyeynayo iyo horumar qaran oo ku socda dadaalkayaga iyo khayraadkayaga.
The Republic of Somaliland remains committed to peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go'an nabadda, maamul wanaagga, xasiloonnida gobolka iyo iskaashi wax ku ool oo caalamiya.
International engagement. What we ask our friends is the same request I made when I first addressed this forum.
Waxa keliya aan ka codsanayno saaxiibadayada waa codsigii aan markii ugu horreysay halkan idinka soo jeediyey.
But as a responsible and capable sovereign partner, ready to continue to our shared objective of peace.
Somaliland ula macaamila sidii dal madax bannaan oo mas-uula, karti leh, isla markaana diyaar u ah inuu door wax ku oola ka qaato himilooyinka aynu wadaagno ee nabadda, amniga, barwaaqada iyo horumar waara. Aynu si wada jira u dhisno iskaashi ku salaysan waxqabad la xaqiijiyey ee aan ku salaysnayn mala'awaal iyo ballanqaad dhaba oo aan ku koobnayn himilooyin keliya. Mahadsanidin. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, hana barakeeyo iskaashiga aynu wadaagno.
And may He bless our partnership. Thank you very much.